Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta afar baabuur oo mucaawino kala duwan oo isugu jirta xoolo nool iyo raashin gaarsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee aagga bari ee Somaliland. Mas-uuliyiintan oo habeenkii xalay ahaa ka ambabaxay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta duhurkii gaadhay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, waxaana xarunta ciidankaasi uu degan yahay lagu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayey gaadiidkan taageerada ah ee ay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ay soo ururiyeen. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka aagga bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Barre, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan guutooyinka kala duwan ee ciidanka ku sugan jiidda hore ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo xildhibaano iyo maamulka gobolka Sool. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdi Khayraad Diriir, guddoomiyaha gobolka Sool, oo si weyn u soo dhoweeyey deeqdan ay soo direen maamulka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa kala duwan.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Laascaanood, ku soo dhowaada gobolka Sool. Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad u timaadeen dadkiinnii, waxaad waddaan hawl qaran. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa hawshaa qaran ee aa waddaan ee taakulaynta ciidanka qaranka ah. Gobolku waa nabadgelyo, waa rooban yahay, wax dhibaato ah oo ka jirta haba yaraatee ma jirto.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale. Waxaana ay si weyn uga warrameen deeqdan kala duwan ee ay soo ururiyeen shacabka ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil, iyagoo sheegay inay tahay tii ugu horreysay balse aanay noqon doonin tii ugu dambeysay.
U muujinno kalgacayl iyo walaaltinimo, maadaama ay annagani difaacayaan xuduudihii Somaliland, sugayaan qarannimada Somalilandna dhammaystirayaan. Waxaa sharaf noo ah, mudanayaal, inaannu maanta halkan ku wadno waxoogay sharafa oo gobolka Saaxil ka socda. Waa qaybtii ugu horraysay oo afar gaadhi ka kooban, afarta gaadhi oo sida maxay ahay toy xoolo nool iyo moodba labadaba leh.
Afartaa gaadhi oo mood iyo noolba saaran yahay oo ay bulshadu soo dhiibtay baan horta ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka aagga bari aanu ku wareejinaynaa. Aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelisay horumarka ka taabagalay Laascaanood maanta markaan soo dhex maray. Malaa 2 sanno maan soo dhex marin, maanta aad bay farxad gelisay.
Imaatinkaas waxa weeye waxaa runtii aan la dafiri karayno meesha ku jirta. Soomaaliya dee weerar ku soo qaaday Somaliland, odhan mayno Puntland baa inagu soo qaadaye, Soomaaliya weerar ku soo qaaday. Ciidanka halkaa joogay nabadgelyada u joogay ee aan iyagu cidna weerarin ee Soomaaliya soo weerartay, waxaannu leenahay maanta way istaahilaan in annaguna halkaa ugu nimaadno. Haddii loo baahdana kuwa xabadda qaadan doonaan noqon doonnaa.
Waxaanu leenahay yididiilo ciidanka haw tarta, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka qaar ciidanka waxaan leeyahay guulaysta baan leeyahay oo xuduudihiinna si wanaagsan u adkaysta.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wejiga koowaad ay tahay deeqdani ee ay ku soo booqanayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka ee ku sugan jiidda aagga bari.
Ilaaha noo suuro geliyey inaan maanta soo gaadhno xaruntii aagga bari ee gobolka Sool, inaannu soo gaadhno ayaa mahad leh, oo innagoo wada caafimaad qabna oo danta qaranka ka hadlayna halkaa isugu iman. Wafdigaygan ka socda gobolka Saaxil waxa aan sidnaayey waa wax kooban oo aan ku dareensiinayno, wax wax ka gaadhaya maaha. Ciidanka qaranku way u dhan tahay saadkiisa iyo wixiisa oo dhanba u haystaa, laakiin dareen waxaan ku dareensiinaynaa shacabkii reer Saaxil inuu garab taagan yahay oo uu og yahay. Dareensiin awgeed ayaan u sidnaa.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, Cali Barre, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada oo ah ururka haweenka, ka dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Saaxil. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa waddada dheer ee aad noo soo marteen iyo deeqda miisaan kale ee aad noo sidaan. Waxaan idinkaga guddoomaynaa, anigoo ku hadlaya afka Ciidanka qarankee jiidda hore ee la galay dagaalka cadowga waxaan idinkaa guddoomaynaa si kal iyo laab leh.
Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdan mucaawanada ah ee ay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo maamulka ay soo gaarsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Haddaan dekeddaa iyo reer Saaxil aanay qaranka Somaliland la daba joogin dhismo iyo taakulayn iyo taageeris, ma uu kaceen qarankani. Markaa reer Saaxil inaannu maanta aragno aad baannu ugu faraxsanno. Waxaan leeyahay qolada reer Saaxil, intan aad keenteen waa horudhacii, wixii kalena waa idinka sugaynaa. Taa sidaasaan leeyahay. Dhammaan gobollada kale ee dalka waxaannu ka sugaynaa oo halkan u marinayaa mas-uuliyiinta iyo dadweynahaba inay taakulaynta ciidanka waa ixtiraam iyo inay moral tusaan in ciidankooda dadweynuhu la jiro. Macnuhu maaha in ciidanku raashin iyo shidaal iyo hilib midna uma baahnee. Qarankani wuu kafeeyaa inuu askartiisa dagaalka ku jiro la garab istaago baahida askarigu u baahan yahay. Ee tani waxay u tahay inay dadweynuhu xusuusiyaan askartooda ku jirta difaaca inay la socdaan oo ay moral support ay u tahay, oo macnaheedu yahay war waannu idinla jirnaaye hawsha wada.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano, haween iyo waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ballan qaaday inay mar walba ay barbar taagan yihiin hiil iyo hooba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeenba u soo jeeda difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay mar walba ay barbar taagan yihiin shacaab ahaan. Maana deeqdii ugu horreysay ee gobollada Somaliland ay gaadhsiiyaan ciidanka qaranka ee Somaliland, iyadoo ilaa haddana deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ay ka socoto olole kala duwan oo lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, jiidda hore ee ciidanka qaranka Somaliland.